Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Hawd Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo gudoomiyaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland usoo magacowday gobolka Hawd Maxamed Maxamuud Cabdi. Munaasabadan xil wareejinta ayaa ugu horeyn waxaa ka hadashay kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd Hinde Kilaaskaahin.
Waxaan sii sagootiyanaa isku duwahayagii hore ee waxbarashada ee sida wanaagsan loola shaqaynayay, guddoomiyaha cusub ee aan soo dhaweynayo Maxamed Maxamuud Maxamed. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gobolkaagii. Sida aan isku duwahayagii hore ula shaqaynanay ayaan ballan qaadanaa inaan ku garab taagnaano.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo sagootisba iskugu jira ka jeediyey xubno iskugu jira siyaasiyiin, cuqaal iyo xubno ka mida guddida waxbarashada gobolka Hawd.
Waxaanu qiraynaa runtii oo aynu Ilaahay hortiina u qiraynaa, innaguna aynu wada dareensannahay in Shiine Cabdihayaan intii uu xilka hayey in uu xilkiisii ka soo baxay. Runtii waxaan u ducaynayaa runtii mas-uulka cusub Maxamed, waanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ha kugu asturo.
Waxaan maanta halkan aanu ka sheegaynaa ama aanu ka iclaaminaynaa isuduwihii hore, isuduwo shaqeeyey si fiican gobolka iyo waxbarashadiisa ugu shaqeeyey. Isuduwaha cusubna waxaanu leenahay xil culus baa ku fuulay. Waxaa lagaa doonayaa halkii ay taagneyd ee aad maanta kala wareegtay xilka inaad kor uga sii qaadid.
Guddoomiye hore waxaan leenahay waan sii sawootiyeyna isaga, ducana waan kusii sawootiyeyna. Waa guddoomiyihii ugu fiicnaa xagga waxqabadka, aada iyo aada ugu wanaagsanaa. Xilkuna waa wareegta dee, walba qof unba hayaa. Kaasuna waxaan leenahay waan u ducaynaynaa.
Guddoomiyihii hore in yar baan odhanayaa. Waxaad ahayd guddoomiyihii waxbarashada taariikhda ku suntan, guddoomiyihii waxqabadkaad ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Hawd Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Hawd Maxamed Maxamuud Cabdi.
Waxa markii aan wasaaradda waxbarashada aan imid, aniga waxa lagu wareejiyey warqad cad oo bannaan ay ku qoran tahay keliyaata iskuullada gobolka ka dhisan iyo inta macalimiina joogta. Laakiin maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, anigu waxaan wareejinayaa wasaaraddii waxbarashada oo si kumeel gaara xafiiskeeda ugu shaqaynayo sida ku cad buuggan. Waxaan kaloo wareejinayaa laba gaari oo wasaaradda waxbarashadu ay leedahay.
Hore Ilaah baa mahad iska leh. Xilkuna waa meerto. Shalay saaxiibku hayay, maantana ana haya. Marka waxaan leeyahay anigu halkaas maan kasii wadaya barnaamijkii iyo sida dadaalku sii waday iyo halku sii waday, insha Allah kasii wadi doona, insha Allahu tacaala. Xilkuna waa meerta. Marka dadweynaha gobolka Hawd waxaan ka codsanayaa si ay Shiina ula shaqeeyeen ay la shaqeeyaan. Anaa wixii Shiina halka uu kasii waday meel kasta baan ku dabagalo, markaa kasii wada haddii la yidhahdo. Halkan waxaa uga mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada ee magacaabay xilkan, aad waan isna ugu mahadnaqayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare.
Maanta xafladdan waa xil wareejin wasaaradda waxbarashada. Waxaan sii soo sugaynaa Shiine Cabdi Maxamed, waxaana soo dhaweynaynaa Maxamed Maxamuud Cabdi oo xilka cusub loo magacaabay. Intii uu xilka hayay, intuu joogay, intii aan joogay, cid intaa inaa qabatay ma jirto. Maxamed waxaan leeyahay, saa guddoomiyaha hore loo ammaanayo, loo jecel yahay, in insha Allahu tacala adna lagu jeclaado.
Waxaan kale aan halkan mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa isuduwihii hore ee xilka maanta wareejinaya, oo runtii intii aan anigu halka joogay si wanaagsan oo qalbi furan aan u wada shaqeynay. Waxaan aan leeyahay oo aan isagana u hambalyeynayaa oo aan leeyahay Ilaahay xilka ku fududeeyo Maxamed Maxamuud Cabdi oo isagana xilka loo soo magacaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa inuu xilka kuu fududeeyo. Wixii aan anagu aada nogala baahatidna diyaar waxaan kula nahay inaan ku garab istaagno.
Gabagabadii madashaasi waxaa shahaado sharafyo iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd. Maxamed Jiciirow Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.